Alxamdu lilahi calaa xilmihi bacda cilmihi wacalaa cafwihi bacda qudratihi, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed الnabiy zaahid rasuul malik samad waaxid sala Allahu calayhi wasalam. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegay taariikhda inay laba laba ay tahay. Taariikhdan dahsoon waa xaqiioo la daah lagu qariyay. Xaqna ma dahsoomo mana qarsamo. Taariikhda bannaanka taalla marka ee iskuulladii meelaha laga dhigdhigo yaabaa iminka loo soo dhigto wax la yidhahdo maaragtay modification lagu sameynaya oo la sii dhalan rogaya laftigeedii. Waxyaabo badan ee aan jiri jirin ayaad arkaysaa nin weyn oo ka sheekeynayo oo qaab kale ugu sheekeynayo. Dadkii taariikhda waddankan ku lahaa ama magaalo kasta ku lahaa taariikhda ma qarsami karaan. Waddan walba halyeeye buu leeyahay, halyeeyadiisana heybsooc kama dhex jirin, way iswateen. Waa warka waxaan u wadaa waa dhalinyarada. Heybsooca dadka wada, haddaad aragtay ruux heybsooc wada ee mar walba kiisa un buunbuuninaya, waxa weeyaan daciifnimo weeyaan. Laakiin isku duubnida marka aad wax ku wadid, waxaad gaaraysaa xaqiiq dhab ah, waxaad gaaraysaa horumar dhab ah ayaad gaaraysaa. Taariikhda lagaagama sheekeeyo. Matalan, tusaale aan usoo qaadano Jibuuti. Jibuuti micnaheedu maxay tahay? Waa dherigayga. Jibuuti dherigaygi waa halkii uu dherigayga yiliyo aan wax ku cunayo, aan ku dhaqnaa, aan ku noolaa. Waa Jibuuti baa la yidhaahdaa. Dhulkii Cafarta Ciisaha waa la soo yidhi, oo waa la soo yidhi xeebta Soomaalida ee Faransiiska gumaysto waa la soo yidhi. Marka dhulkan Cafarta iyo Ciisaha loo yaqiinay, Cafar iyo Ciise keligood ma deganayne, ummado badan baa dhex deganaa. Isaaq baa ka mid ahaa, Gadabursi baa ka mid ahaa, way deganaayeen. Cid la keenay ma jirto waddankan, sida dadka qaarkii ay u dhigaan hadalka u dhigaan. Cid meel laga soo kaxeeyey oo halkan lagu abuuray ma jirto, ama cid Zaylac laga soo kaxeeyey ee Jabuuti lagu abuuray ma jirto, cid Diridhawa Etoobiya laga keenay ee Calisabix lagu beeray ma jirto. Dadkan way sii joogeen, qowmiyadahan way sii joogeen. Cafar way joogtay, Ciise wuu joogay, Isaaq wuu joogay, Gadabursi way joogeen, Carabna way joogtay. Dalkan gumaysaha intuusan imaanin ka hor waxaa la kala ahaa kalluumaysato iyo xoolo dhaqato yaa ku nooleed. Ilan gumaysiga, sidaan hore uga soo sheegay casharadii hore, ma tago meel cidlo ah, ma tago. Waxa weeyaan meel la degan yahay ayuu doondoontaa, meel la degan yahay ayuu raadsadaa. Markaabuu diraasaad ku sameeyaa dadkeedii, markaabuu waxaa ku sameeyaa kala faquuqid si maaragtay ayaga iskugu mashquulaan ee aan isaga lagu mashquulin. Haddii taariikhda dib u raacdid, ma ogola halyeeyadii dhabta ahaa ee u soo halgamay waddankan, ma ogola inuu ka sheekeeyo. Halyeeyadii ma doonayo inuu ka sheekeeyo. Halyeeyada laba ayay ahaayeen: qaar soo bilowday xilligii Axmed Gurey iyo qaar soo bilowday Axmed Gurey kadib. Aan idhaahdo weliba qayb kale halkaa kasii faracmayso, xilligii gumaysaha soo galay dalka. Xilligan gumaysaha soo galay dalka, sooma gelin gumaysaha Jabuuti oo keliya ma soo gelin, Somaliland wuu soo galay oo wuxuu bixiyey British Somaliland iyo Italian Somaliland buu bixiyey. NFD na, North Frontier District ayuu u bixiyey, Kenyaatiga u dhiibay. Waa mar dhow taasi, waanu u imaan doonaa, waa 63-kii. Laakiin tii fogeed aan galno marka hore. British Somaliland iyo French Somaliland iyo Italian Somaliland weeyaan waxaan ka sheekeynayna. Dhulkan Faransiiska soo gumaysta haddaba, awi taariikhdii Cali Kala Geeye? Maad maqashay weli, dhalinyaro? Cali Kala Geeye halyey buu ahaa ee ka horeeyey halyeeyadii Dhowaa ka horeeyey, sidii Maxamuud Xarbi iyo ka horeeyey buu ahaa. Kalama socneen qowmiyadaha degan magaalada ama waddankan Jabuuti. Isma ayna heebsooci jirin kooda Cafarta ah iyo kooda Carabta ah iyo kooda Soomaalida ku abtirsada, ama Ciise ha ahaada ama Gadabuursi ha ahaada ama Isaaq ha ahaado, way isku xidhnaayeen. Matalan, taariikhdan dhadhow markaan soo qaadno, Suldaan Cali Miraax, Allah yarxamahu, Allah u naxariisto, kalama uusan sooci jirin ugaaska Ciisaha. Sidaasi lamida kalama uusan sooci jirin dadyowga ku nool, qowmiyadaha ku nool dalkan. Maxaa iminka biloobay? Maxaa bilowgan? Maxay tahay cusub oo aynan garanaynin annaga, ay dadka qaarna la riixaya, qaarna laga dhigayo citoyen laga dhigayo, qaarna laga dhigayo étranger laga dhigayo? Dhalinyaro, waa qalad. Fikiro, ka fiirso. Waa lagu noolaa dalkan, waa la deganaa dalkan. Gumaysaa markuu imaanayay sidaa unbaa la iskugu xidhnaa. Iminka ayaa la iskala fuquuqay. Waayahay, taariikh aada u fog oo dahab ayuu leeyahay dalka. Horta ogow, gumaysi ixsaan kuma sameeyo. Ogow, tixraacna ma laha, taariikhdiisu lama tixraaci karo. Haddaad tiraahda tii Faransiiskan raacayaa, Faransiiska xaqiiqda dhabtaa kuma siinayo. Wuxuu ku siinayaa waxaana jirin ayuu kaa dhaadhicinaya, mala awaal ah. Kaabaa jiro, hebel baa kusoo horeeyey oo idinkaa soo horeeyey oo hebel wuu yimid oo meel hebel buu ka yimid oo war ma isagaa keenay? Wuu deganaa. Hebelka uu leeyahay meel hebel buu ka yimid, wuu deganaa. Soomaali way isku wada xidhneed, degaankanna wuu isku wada xidhnaa, degaan isku wada xidhan buu ahaa. Zaylac ka soo bilow ilaa maa Diridhaba ka tag, waa la isdhex deganaa, lama kala. Gobolka City oo dhan haddaan idhaahdo, City oo dhan ilaa maa Jabuuti wax isku xiranoo hal wadan bay ahaayeen taariikhdii hore marka loo raaco, kumanaan sano ka hor. Oromo iyo Cafar iyo Soomaali, Carab waa la wada dhex deganaa, mid quraa la wada ahaa. Weliba gaar ahaan dadkan Oromada iyo Cafarta iyo Soomaalida way iswalaashan jireenoo Soomaalidu waxaad moodaysaa inay ka yara ilbaxsaneed qolooyinkan Cafarta iyo Oromada. Ma ahan aflagaadeyga, ma aha. Isla markaana Cafarta waxaa ku jiray rag ilbaxaa ku jira oo fara badan oo aqoon leh oo gob ah oo yaqiinay micnihii gobonimada iyo micnaha midnimada ka go'need inay maaragtay waddankan ku socodsiiyaan. Ebidka haliidin walaalkaagii kuula soo halgamay. Cashirkani wuxuu tusaale wanaagsan u yahay adiga dhalinyaroy inaa waddankan aqoontaadii aada la soo baxdid. Taariikhdan hore waxaan u soo fogaya waxay tahay, iska jir, taariikh cusub baa socoto oo dad ka soo hadla dibadaha ka soo hadla oo aana dalka kula joogin oo aan dalkaba war u haynin oo waxay doonaan ka sheega. War maamul iyo nidaam marka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo taariikh laga hadlayo waa labo. Maamul iyo nidaam waxa weeyaan maamul wanaagna uu leeyahay, xumaanna uu leeyahay. Wixii sixi lahaana waa isla maamulka unbaa saxa. Maaha ma saxo nin jooga Baaqi jooga ama mid jooga Beeqlaan fadhiya kuu sixi maayo, oo weliba sixitaankiisa tahay dagaal oogis. Dagaal oogis ma rabiyo waddankan. Sidaasi lamid ah Somaliland, sidaasi lamid ah koonfurta ee halkii Talyaaniga uu maamuli jiray, oo weliba iminka aada aragtid in lasii qaybiyey, maamul goboleedyo laga sii kala dhigay, dhexdoodii la dhex dhigay rivality, la dhex dhigay cadowtinimo, la dhex dhigay ee qabiil qabiil la isugu diray. War waxaan Soomaaliyeed, war hal qowmiyad baan nahay annaga. Waxaa halkaa qowmiyad caddaynaya DNA geena unbaa caddaynaya, wax kale maaha, caddayn kale ma jirto. Abtirsiima halkaa dhig, waa wax la sameeyey. Abtirsiimooyinka qaarkood waa wax la samaystay qaarkood baan leeyahay, ee ma odhan abtirsiimo dhan ma lihin.
Abtirsiimooyinka qaarkood waa la samaystay, ilaa waxaa la gaarsiiyey Caqiil bin Abi Taalib, waxaa la gaarsiiyey Carab baa la gaarsiiyey, Bin Haashim baa la gaarsiiyey. Isku DNA ba manihi, sidee bay ku noqotay? Caqligaaga ha shaqeeya, dhalinyaro. Xaqiiqdaas ninkii keeni lahaa, gabadhii keeni lahayd waa adiga. Xaqiiqda waxa weeyaan DNA-ga waxa wax caddaynaya. Dhulkan qadiimka ah ee dhulka barakaysan ah ee aan ka soo sheekaynay, Ilaah baa barakeeyey. Horta barakada lagu sheegayo, ruux bini aadana waxba uma dhimi karo, waxbana kuma siyaadin karo. Inuu barakaysan yahay waxaa markhaati kaaga ah, hal access buu leeyahay atmosphere-kan dayax gacmeedyada ay galaan. Hal access, hal wado, hal wado ayuu leeyahay laga galo. Meel kale ay ka geli karaan male. Markuu ka kaco, maxaa la yidhahdaa, Cape Kennedy, markuu ka kaco dayax gacmeedka NASA ay diraan, ama Faransa kan ay dirayaan, ama kan Chineska ay dirayaan, kama geli karaan waddamadooda, kama geli karaan. Waa inay soo raadsadaan meel ku beegan Berbera, meel ku beegan waa inay soo raadsadaan. Hal meel kaloo ay ka galaan male atmosphere-ka. Gaalo ma sheegto waxaas, adigaa lagaa qariyaa, dhalinyaro. Sababta lagaga qarinayna garo. Waa dhul barakaysan dhulkani oo Ilaahay barakeeyey. Waa dhul khani ah dhulkani oo Ilaahay khani ka dhigay. Cid kaa khanisan, kaa hodansan ma joogto. Marka aan leeyahay keliya maaha Berbere, maaha waxa ka hadlayo oo dhulkaa iyo Somaliland keliya maaha waxaan ka hadlayo. Mar walba waan ku celceliyaa, dhalinyaro, waan kugu celiyana.